Sagaalkan course midkeed xiiseynaysaa inaad barato? Xisaabta secondary schoolska manhajka Somaliland, form 1 ama form 2 ama form 3 ama form 4, inaad 4 bilood iyo wax ka yar fasal walba ku barato. Sidoo kale manhaj soo koobaya luuqadda Ingiliishka, manhajkaas oo ka kooban 80 cashir, 12-ka tense, sideedda passive voice, eight part of speech, conditional tenses iyo report of speech. Sidoo kale accounting principles aad si fiican oo detailed ah aad u baranayso. Sidoo kale accounting softwareska sida Peachtree, QuickBook iyo Excel accounting, iyo sidoo kale book finance ah oo ay ku qoran yihiin in ka badan 400 oo concept iyo analysis, buuggaas oo ku qoran English iyo Soomaali labadaba. Haddaba haddaad koorsooyinkan mid ka mida ama laba ka mida aad xiiseynayso, nambaradan shaashada ka muuqda nagala soo xidhiidh, ama sidoo kale Play Storeka waxaad ka soo dejisan kartaa Johar Academy si aad dhammaan koorsooyinkan oo dhan intii aad xiiseynayso aad uga qaadato.
Peace TV, the solution for humanity.
My question is this.
Is Holy Spirit there in Islam according to Quran?
I just want you to help me out.
Jesus Christ, he is not a god, but his position is unknown.
Jesus was crucified for all our sins.
Being a human, I get confused.
My mom was Christian and my father was Muslim.
Why do we need a religion like Islam?
In my opinion, you are the most rational, logical, easy to understand kind of scholar that I've ever come across in my life.
Hand side, go ahead, sister.
Waan ku salaamay, magacaygu waa Maniira, waxaana ka dhashay qowmiyado kala duwan oo diimo kala duwan haysta. Hooyaday waxay ahayd Kiristan, aabahayna wuxuu ahaa Muslim. Laakiin markii aan yaraa ee aan u baahnaa inaan diinta Islaamka barto, aabbahay muusan joogin. Markaas hooyaday baa iga dhigtay Kiristan, waxayna i bartay waxay aaminsanayd. Laakiin weli runtu waxa ay tahay ma garanayo. Laakiin maadaama uu aabbahay Muslim ahaa, waxay ahayd inaan Muslim noqdo. Waxaanan doonayaa Muslimka inaan wax ka ogaado. Sidoo kale hooyaday waxay igu tiri jannada Muslimiintu raggu waxay helaan 72 xuural cayn ah, laakiin jannada Kiristanka, jannada waxaynu la degaynaa qoysaskeenna. Marka waxaan doonayaa inaan ogaado gabadhu maxay jannada ku helaysaa.
Walaashin waxay sheegtay in aabaheed Muslim ahaa, hooyadeedna Kiristan ahayd, laakiin aabbaha ma la xidhiidhaa?
Yeah.
Haye, markaa walaasheen waxay sheegtay inay la nooshahay hooyadeed oo hooyadeed ay ka dhigtay Kiristan. Markaas hadda way dawaqsan tahay. Hooyadeedna waxay ku tidhi raggu jannada waxay heli doonaan 72 xuuralciina, markaas gabadhuna maxay helaysaa? Marka haddaan su-aashaada hore ku horeeyo, haddii ninku marka uu jannada galo uu helayo 72 xuuralciina, gabadhu iyaduna maxay helaysaa? Isla su-aashan oo kale waxaa la weydiiyey Caaisha, Allaha ka raali noqdee, Caaisha oo ahayd xaaskii Rasuulka sal Allahu alay wasalam. Marka Caaisha waxay su-aasha kaga jawaabtay oo tidhi gabadhu jannada waxay ku heli doontaa wax aanan weligaa qalbigaaga kusoo dhicin, weligaa indhahaagu ay arag, dhagahaaguna weligaa aysan maqal, taasoo ka dhigan inaad heli doonto wax uusan qalbigaagu weligaa suuraysanin, indhahaaguna aysan weligaa arag, oo aad insha Allahu aad ku qanci doonto. Laakiin su-aashu marka koowaad waxay ka taagan tahay, horta marka hore jannada ma gelaysaa? Marka haddii aadan jannada gelinba, waxaa wanaagsanee la sheegaya maba helaysid. Marka hadda arrintaad sheegaysa oo ah in aabbahaa Muslim ahaa, hooyadana Kiristan tahay, marka adiguna aad ku wareersan tahay, qaacidadii aan hadda qofkii kaa horreeyey aan siiyey, isla jawaabtaasoo kale ayaa adigana ku qancinaysa oo kugu filan. Jawaabtaasoo ahayd ugu yaraan waxa aad raacdaa waxa ay labadooduba ay ka siman yihiin, macnaha waxa labada diinba ay ka siman yihiin raac. Marka ma jirto meel Baybalka lagu yidhi oo lagu sheegay inuu Ciise yahay Ilaahay. Haye walaal, markaa ma aaminsan tahay in Ciise uu yahay Ilaah?
No.
Very good.
Waayo hal meel oo Baybalka ku jirta oo si fiican loo fahmayo oo uu Jesus uu leeyahay ama Ciise uu leeyahay Ilaah ayaanahay iyo caabuda ma jirto.
Waayo, Islaamku waa diinta keliya aan Kiristanka ahayn ee iimaankeeda ka dhigaysa in Nebi Ciise loo rumeeyo nebi ahaan. Marka haddaan Muslim nahay, waxaan aaminsannahay in Ciise uu ka mid ahaa ambiyadii Ilaahay uu soo diray kuwii ugu waaweynaa. Baybalkuna sidoo kale waxa uu leeyahay Ilaahay waa keligii. Nebi Ciisena Baybalka waxa uu ku leeyahay:
Jesus Christ, peace be upon him, said, it's mentioned in the Gospel of Mark, chapter number 12, verse number 29, it says, Shema Israelu Adnahin Adnaikhad. That your
Reer Bani Israa'iilow, Ilaahiinu waa keligii. Sidoo kale haddaad Baybalka akhrido, waxaa lagu sheegay Nebi Maxamed inuu yahay rasuulka Ilaahay. Sidoo kale nebinimada Nebi Maxamed waxaa lagu sheegay kitaabkii hore ee Kiristanka ee ahaa Old Testamentka. Hadda markaa waqtigu iima saamaxayo inaan kuu sheego dhammaan faahfaahinta, laakiin intaan tixraacada qaar kamida ku siiyo.
Chapter number 18, verse number 18, about the coming of Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In the book of Deuteronomy, chapter number 18, verse number 19. In the book of Isaiah, chapter number 29, verse number 12. In the Song of Solomon, chapter number 5, verse number 16, Prophet Muhammad is mentioned by name, peace be upon him. He's even prophesied in the New Testament, in the Gospel of John, chapter number 14, verse number 16, in the Gospel of John, chapter 15, verse number 26, in the Gospel of John, chapter number 16, verse number 7. In many places, I'll just give you one reference. Gospel of John, chapter number 16, verse number 12 to 14 says,
Waxaan hayaa waxyaabo badan oo aan idiin sheegi lahaa, laakiin hadda ma wada fahmaysaan. Isaga runtii marka uu yimaado ayuu idinku hanuunin doonaa xaqiiqadaas. Marka uu hadlayana waxuu isagu rabo kuma hadlayo ee waxyi Ilaahay ayuu ku hadlayaa. Anigana wuu i sharfi doonaa, wuuna i ammaani doonaa. Marka qofka lasii sheegaya ee saa loogu bishaaraynayaa qof kale ma aha, waa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Sidoo kale haddaad akhrido Qur'aanka iyo Baybalkaba, Qur-aanku markaa waxa uu khamrada ku xaaraantinimaynayaa.
Quran says don't have alcohol, chapter 5, verse number 90. Bible says in the book of Proverbs, chapter 20, verse number 1, and the book of Ephesians, chapter 5, verse number 18, don't have alcohol. Quran says
Sidoo kale Qur-aanku waxa uu ku xaaraantinimaynayaa hilibka doofaarka aayadahan.
Maida chapter 5, verse number 3, Surah Anam chapter 6, verse 145, Surah Nahl chapter 16, verse number 115, four places. Bible says in three places don't have pork. In the book of Leviticus chapter number 11, verse number 7 and 8. In the book of Deuteronomy chapter number 14, verse number 8. In the book of Isaiah chapter 65, verse number 2 to 5. Don't have pork. So if you want to be
Marka haddaad doonayso inaad noqoto Kristan wanaagsan iyo Muslim wanaagsan, waxaad aamintaa inuu jiro hal Ilaah. Sidoo kale waxaad aamintaa nebiga ugu dambeeya inuu yahay Nebi Maxamed sal lla ly wasalam. Khamrana ha cabin, khansiirna ha cunin, khamaarna ha ciyaarin. Sidoo kale Qur-aanku xijaabka waxa uu ka hadlay dumarku waa inaysan muujinin quruxdooda oo waa inay xijaabtaan. Sidoo kale Baybalka waxaa lagu yidhi aayado sheegaya inay gabadhu jidhkeeda asturto oo ay xijaabato. Sidoo kale Baybalku waxa uu leeyahay gabadha madaxeeda banaysa ee aan madaxeeda daboolin waa in madaxa dhan laga xiiraa. Fiiri, markaa Baybalka ayaa ka adag siduu uga hadlay Qur-aanka. Qur-aanku ma odhanin gabadha madaxa banaysa madaxa hala gooyo, muusan odhan. Laakiin Baybalka waxaa lagu sheegay gabadha madaxeeda aan qarin ee aan asturin waa in madaxa dhan laga gooyaa. Marka haddaad doonaysa inaad noqoto Kristan wanaagsan iyo Muslim wanaagsanba, waa inaad xijaabka xidhataa. Sidoo kale haddii aad aragtay sawirka Maryama, horta ma aragtay sawirka Maryama, Ciise hooyadii?
Yes.
Hooyadaa way ku tustay, soo maaha? Ma u fiirsatay? Dhammaan jidhkeedu wuu wada asturan yahay marka laga reebo wejiga iyo labada gacmood.
Yes.
So you also
Marka adiguna waa inaad xidhataa dharkaas oo kale. Marka dharkii ay xidhan jirtay Maryama, dharkaas kale waa inaad xidhataa. Markaas ayaad noqon Kristan wanaagsan iyo Muslim wanaagsan. Markaa fiiri, wax lagu wareeraa ma jiro. Keliya haddii aad raacdo waxa labada diimood ka siman yihiin, waxaad ogaanaysaa nebigii ugu dambeeyey ee Ciise sii sheegay inuu yahay Maxamed. Nebi Maxamedna waxa uu la yimid waa Qur'aankan iyo axaadiistiisa saxeixa ah. Marka haddaad intaas raacdo, waxaad ugu dambeyntii noqonaysaa Muslim wanaagsan iyo Kristan wanaagsan. Marka walaal, ma aaminsan tahay inuu jiro hal Ilaah?
Yes.
Ma aaminsan tahay Ciise inuu yahay Ilaah?
No.
Ma aaminsan tahay Maxamed inuu yahay rasuulka Ilaahay?
Yes.
MashaAllah.
Maasha Allah. Markaas hadda waxaad igu waafaqday waxyaabihii aasaaska u ahaa islaamnimada. Markaas hadda ma jeclaan lahayd inaad shahaadada aad ku dhawaaqdo?
I still
Weli waa inaan soo fikiraa.
Marka hadda haddii aad aaminsan tahay inuu Ilaahay keligii yahay, Jesus ama Ciise inuusan Ilaah ahayn, Nebi Maxamedna uu rasuul yahay, islaamnimada markaas waad geli kartaa. Waxyaabaha kale hadhow waad baran doontaa. Marka hore iskuulka soo gal, kadib baad wax kale aad baran doontaa. Laakiin haddii aad 100% hubto inuu Ilaahay keligii yahay, 100% aad hubto inuusan Ciise Ilaah ahayn, sidoo kale 100% aad hubto Maxamed inuu yahay rasuulka Ilaahay, intani markaa waa waxyaabaha aasaaska ah ee lagaga baahan yahay inaad Muslim ku noqoto. Intaas markaad samayso, intaa wixii ka dambeeya hadhow baad u baahanaysaa markaa inaad dib aad u samayso waxyaabaha kale, sida tusaale ahaan inaad xijaab xidhato iyo inaad salaad tukataba. Marka waxa ugu horeeya ama waxa ugu yar ee lagaa rabo inaad Muslim ku noqoto waa inaad Ilaahay aamintaa inuu keligii yahay, sidoo kale Maxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay.
Marka hadda haddii aad aaminsan tahay inuu Ilaahay keligii yahay, Nebi Maxamedna uu rasuulka Ilaahay yahay, maxaadan usoo gelaynin islaamnimada?
Waayo wax badan kama aqaano.
Hagaag, fiiri, markaad iskuul gasho ma garanaysid waxa aad fasalada ku dhigan doonto. Miyaad garanaysaa waxaad fasalada kusoo dhigan doonto? Waa maya. Laakiin markaad iskuulkii gasho, markaasaad la qabanaysaa timetableka, jadwalka, qaabka wax loo dhiganayo, markaasaad aad wax sii fahmaysaa. Sidaasoo kale hadda haddii aad aaminsan tahay waxyaabihii aasaasiyaadka ahaa, waxyaabaha kale dhowaan ayaad baran doontaa. Markaas walaal, hadda ma doonaysaa inaad islaamka aad aqbasho?
Isla waqtigan la taagan yahay ma doonayo inaan aqbalo.
Hagaag, insha Allah guriga tag, kasoo fikir, go'aanna qaado, horeyna go'aan u gaadh oo isku day inaad aqbasho, waayo ma garanaysid muddada aad sii noolaan doonto. Waxaana fiican inaadan dib u dhiganin, waayo muddada aad noolaanayso ma garanaysid. Markaa codsigayga waxaa weeye guriga tag, baxthi badan samee, horeyna go'aan u gaadh. Markaas haddii aad islaamka aqbasho, insha Allah waxaad tegi doontaa jannada.
So that you go to paradise, you go to heaven. Otherwise, you don't go to heaven. Hope that answers the question.
Ugu dambayntii, la soco muuqaalada dambe ee aan insha Allahu soo gelin doono, kuwaasoo ku saabsan su'aalaha iyo mawduucyada muhiimka ah ee uu ka hadlo Dr. Zakir Cabdulkariim Naik. Sidoo kale haddii aad tahay qof xiiseynaya luqadda Ingiliishka, kusoo biir online privatekayga, kaas oon ku bixiyo manhaj soo koobaya luqadda Ingiliishka, manhajkaas oo aan rajaynayo haddii aad sida uu yahay u barato inaad insha Allahu 90% wax ka badan aad luqadda Ingiliishka fahmi doonto. Sidoo kale haddaad tahay arday, booqo Jowhar Academy si aad koorsooyin badan u barato.